Waxaan joognaa Industrial Area Prison, xabsiga ugu weyn waaye. Nin aad isugu dhownahay, asxaabna nahay, aa meeshan ku xiran. Qofkaasaa ciidan usoo noqday maadaama qof kale haysan. Marka markuu soo baxana waa isla arki doonaa. Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad baan idin salaamayaa Soomaaliweyn.
Wallahi meeqa maalmood ku jirta meesha?
Saaxiib, 2 maalin waxay ii noqotay, mataqaanaa? 30 maalmood ii noqotay. Haddii Ridwaan ahaa lahayn, noloshu way xumaan lahayd, sidii dadka xabsiga ku jiro ee noloshooda xumaatay.
Tinta waa laga xiray.
Haaniyo timaha waa laga xiran, laakiin alxamdulilah.
Meeqa bilood ku xukumaneed?
Ana waxaa laga xukumay 3 bil miyaa, 2 bil miyaa, ma aqaan wax sare.
Waa soo baxday, waa soo baxday.
Waa soo bixiniyo maali inuu wax yar.
Ku dhiman horta?
Wax mii dhimin, waa Inta ma la ogoliya telefoon?
Haye. Caadi waa.
Horta midaa jirto. Wax yar ani aa yareysanayo waxay iigu noqdeen tii ugu xumeed ee adduunyada. Hashim oo gabdhaha jijiri jira, ma xasuustaa? Aan life face to face ku hor fadhiisanay.
Beentaada waa.
Wallaahi bilaahi.
Ku jiraa?
Aytuu ku jiraa.
Maxaa samaysan?
War ninka af Soomaali macaa.
Asaga?
Aa, su'aal walbo aa weydiisid wuxuu kaaga jawaaba, mataqaanaa, si qurux badan. Wuxuu ku leeyahay waxaas aan ma sameynin oo wac. Aad iyo aad.
Hadda laga soo xiray?
Haaniyo saaka laga xiray.
Maalmood ka xiran tahay?
War saaxiib, 3 maalin laa xiranayniyo.
Wow.
Alxamdulilah, walaal hadduu jiro, walaal hadduu jiro, meel kale ha raadinin, Ridwaan Isaaq waaye. Waa ninka keliya walaal laga dhigan karo, loo saaxiibi karo.
Dhib male, axaas waa isku leenahay, dadka u sheegina.
Wiilkan aa arkaysaan waa Ridwaan Isaaq iyo sidoo kale wiil ay saaxiib yihiin. Wiilkaas ayuu shalay toole xabsiga ku booqday, laakiin wiilka asaga ah waxyaala runtii layaab leh ayuu ka sheekeeyey. Waxyaalaha uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay intaan xirnaa waxaan xabsiga kula kulmay, uu dhahay, ninkii gacan ku dhiigle ahaa waa Hashim Dhaqane, wiilkii afar dumarka ah ku dilay xaafadii Islii ee magaalada Nairobi. Wuxuu leeyahay ninkaasi waan sheekaysanay oo waxaan ka wada hadalnay, warniow Hashimow, waa lagu soo xiray, kulley anigu waan fahansanay waxyaala lagu soo xiray, dilitaanka islamarkaana aad gabdhaha dishay olojoodkaada muxuu ahaa, wax noocaas kaleetaan weydiiyo ku dhaha. Wuxuu sheegay wiilkan Haashim inuu yahay shaksi hadal macaan. Wuxuu ula jeedaa haddaa su-aal xitaa qaldan weydiiso, wuxuu kaaga jawaabayaa si micnaha runtii farfarxad ku jirto. Waa isku qof normal ah oo runtii sida loo maleeya ma aha. Waxaa isku dayay, uu dhahay, inaa bal ogaado ninkaas sababta isla markaana uu ilmaha u dilay, gabdhaha u dilaa dheh, laakiin wuxuu dhahay anigu ma dilin oo u ignore gareey. Waxaa rabaa markaa maalmo dhexdaas ah waxaa jirtay arrin rumors ah oo baraha bulshada aada soo gashay oo laleeyahay ninkii Haashim ahaa xabsiga islamarkaana uu ku jiray waa laga soo saaray, oo Haashim oo gabdhaha dilay ilaa haatana aan la garanaynin sababta, islamarkaana gabdhahaasoo macrifo ay yihiin hooyo iyo laba gabdhood oo micnaha gabar habar u tahay, gabar ay dhashay oo aada isku garanayiin oo faamilka xitaa ka tirsanaa, macrifo weyn ay ahaayeen dilay. Sidoo kale gabar la sheegay inuu xiriir kala dhexeeyey dilay. Sidee micnaha loo sii sidaanaya? Haddii marka lasoo sii daayo, dowladda maxay marka wanaajisay? Dowladda wax micnaha runtii amniga shacabka miyay ka shaqeysa? Waa may, kama aysan shaqeynin. Ninka halistiisu wataa, haddii markii lasii daayo dhibaato kaluu sii geysanaya. Soo marka dowladda nafteeda waxyaalo runtii dhibaato oga imaanayso inaysan sameynin ayaan filaynaa. Wiilkana marka wuxuu inoo xaqiijiyey ninkaasi inuu xiran yahay oo xabsiga ku xiran yahay. Si kastoo marka ahaataba, awal maada ninkan maxaa loo xiray? Mise wiilkani muxuu yahay isagu Ridwaan Isaaqna relationship ka dhexeeyo ama xiriir ka dhexeeyo muxuu yahay? Waxaan rabaa intaan qodobkaas kula wadaagin, daawade, channel Kubriyan ciladeed baa ku jirtaa. Waxaan kaa codsanayaa weliba si naxariis leh muuqaalkan haatan aad daawanayso inaad like saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ay u mahadsan tahay. Wiilkan iyo Ridwaan Isaaq xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan, wiilkan waa wiil muruqmaal ah. Muruqmaal waxaa oola jeedaa wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Nairobi ku nool ee islamarkaana ku shaqaystaan waxa la yihahda mootada. Moota ayuu ku shaqaystaa. Ridwaanna mararka islamarkaana shaqooyinka ama muuqaalada uu soo duwanayo, wiilkan ayaa qaadi jira oo customer u ahaa wiilkii. Marka waxaa dhacday arrinta mootada la xiriirta inay dad iska qabsadeen.
Ugu dambeyntii wiilkan in la dacweeyey oo la xiray, ilaa haatan ma garan kara sababta saxda ah ee lagu xiray, laakiin wiilkan waa la xiray. Xabsigii xaafadii micnaha lagu xiray ismarkaa isagoo u degnaa Isli waa laga wareejiyey. Industrial area si ninkan uu sheegay ayaa loo wareejiyey, oo ah ninkaas Haashima xabsi uu ku xiran yahay. Ugu dambeyntii Ridwaan Isaaq wiilkan uu ka daba tegey markuu xogtiisa arkay, dowladdu la xiriiray, qarashaad buu ku bixiyey. Ugu dambeyntiina wiilkan isagoo xukunaa oo lana xukumay 3 bilood ayuu intuu ka daba tegey dib u soo celiyey, oo islamarkaana haatan xorriyaddiisa ayuu dib u helay. Waxaa xusid mudan, markuu Ridwaan Isaaq ka hadlay wuxuu dhahay waxaa jira dad badan oo xaqdaro ku xiran. Waa muuqaalkan liidka ama qoraalka islamarkaana uu kusoo qoray waqti islamarkaana uu soo boostigareynaya. Waxaa isku dayi doonaa inaan ogaado sababta islamarkaana ninkaan loo xiray, anigoo waraysi kala duwan samayn doono. Ugu dambeyn xitaa haddii suurtagasho inaan isaga xitaa wareysano arrimaha Hashim aan kala wareysano insha Allah. Bal qaybta comments wadaag, waa isku dayi doonaa hadduu eebweyne ka raali noqdo. Waxaana marka intaa kadib, dadku inta badan Soomaalida dad waxaa jira cadow oo isdulmaan. Halka lagu nool yahay waa qurbanacaas, tusaale Nairobi oo kaleeto. Qof walaalka ah baa iska dacweyneysaa. Waxyaala layaab waxaa ka mid ah, waxaa lii sheegay Nairobi nin baa wuxuu ahaa muqalis. Muqalis waxaa la yidhahdaa nimanka islamarkaana sharciyada jaraan ama guryaha kariyaan, waxa adigu wejiyad badan bay leeyihiin. So marka wiil baa Soomaali ka imaaday, waddanka u imaaday, caasimaduu ku noolaa. So marka nin bay saaxiibeen oo uu wax u dirsadeen. Ninka isaga ahaa baa wiilkii dacweeyey si micnaha isago lacag oo qaato. Wuxuu u ballamiyey micnaha nimanka la yihahda CID balaayi iyo waxba u ballamiyey. Ninka waxaa sameynaya waa Soomaali, qofka ku sameynayana waa qof Soomaali ah. Bal xasinimada intaa laag eega. Hadda wiilkaas la xukumay, 3 bilood baa lagu xukumay. Ilaa haatan haddii isagu la weydiyo inuusan garin baa laga yaabaa. Haddii xitaa la sheego wax laga adigu inaa yaabayso dhehayso macquulgar ma noqon karto qofkan qaladkuusa maxay tahay, laakiin waa la isku awood sheeganayaa. Awood sheegadka sideedaba wax wanaagsan ma aha. Inaan qof walaalka ah dulanto wax wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa oo runtii qurux badan in qofka walaalka ah aa u naxariistaa la doonaya, oo haddaa garab istaagi karto xaalad adag micnaha uu ku jiro garab istaag. Laakiin walaalka haddaada caawin karin, maxaa u dhibaateynaysaa? Waa la xiray 3 sano xir, micnaha 3 bilood buu xirnaa xabsi. Ninka hore uu shaqaysanayay, mooto wadatay, muruqmaal buu iska ahaa, maqaaxid buu ka shaqeynayay, waiter buu ahaa. Adigu waad micnaha dulatay wiilka, waa la xiray, xabsi buu galay. Xabsiga intuu ku xirnaa darogooyin waxyaalo kaluu bartay iyo tuugnimo iyo gangis kaluu micnaha la saaxiib, wax dil, wax kaluu sii bartayba. Qofkii markuu soo laabtay isagoo bedelan buu imaanaya. Soo adiga maxaa faa'iid marka? Waxaa maada faa'iidin. Soo marka xasnimada ma wanaagsana. Soomaali Maxamed iyo xasnimada iska daano. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gobgeynaya. Waxaan ka codsanaya saaxib yaal intaanan ka bixin mar kale inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.